KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 21-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waa maalinta 232aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 133 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2007-dii ergadii ka qayb gashay shirkii dib u heshiisiinta ee sanadkaas Muqdisho lagu qabtay ayaa saxiixay afar qodob oo kale ahaa: in laga heshiiyo colaadihii soo dhex maray beelaha Soomaaliyeed, in hubka la dhigo, dowladdana lagu wareejiyo wixii huba ee la hayo, ciddii diidana awood looga qaado, in dowladda kumeel gaarka ay furto xarumo lagu dhaqan celiyo maleeshiyooyinka beelaha, iyo in laysu celiyo hantida muuqata ee la kala haysto. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii diyaarada siday gargaar oo ka yimid dalalka Suudaan iyo Iiraan ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xilligaas waxaa dalka ka jirtay abaar si ba'an u saamaysay dadka iyo duunyada. Maantaoo kale sanadkii 2012-kii xildhibaanadii ugu horreeyey ee ka tirsanaa baarlamaan aan kumeel gaar ahayn oo Soomaaliyeed ayaa lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaanadaas ay bedeleen xildhibaanadii ka horreeyey oo kumeel gaar ahaa. Sidoo kale isla maalintaas ra-iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Biljamka oo uu ku xanuunsanayay. Maantaoo kale sanadkii 2016-kii in ka badan 20 qof ayaa ku naf waayey, sodomeeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maantaoo kale sanadkii 1525-tii sahamiyihii la oran jiray Stafayo Gomes ee u dhashay dalka Burtuqiiska ayaa dalkiisa dib ugu laabtay kadib markii uu waayey meel uu u maro dhulka hadda loo yaqaano Aasiya oo uu waagaas raadinayay. Maantaoo kale sanadkii 1794-tii Faransiiska ayaa dhulka jasiiradda Korsika la yidhaahdo ku wareejiyey Ingiriiska oo ay isku haysteen. Maantaoo kale sanadkii 1915-kii Talyaaniga ayaa ku duulay dalka Turkiga. Maantaoo kale sanadkii 1942-dii Maraykanka ayaa ciidamo dheeraada u diray dalka Jabaan. Maantaoo kale sanadkii 1988-dii heshiis xabad joojinah ayaa la dhex dhigay dowladaha Ciraaq iyo Iiraan oo dagaalamayay muddo 8 sanaa. Maantaoo kale sanadkii 1991-dii waxaa fashilmay iskuday afgambi oo la doonayay in xukunka looga tuuro hogaamihii waagaas ee Sofiyeetkii burburay, Mikhail Gorbachev.